Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday ayuu mar kale qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu saxeexay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu saxeexay dastuurkii in la dhammaystiray oo doorasho qof iyo cod ah waddankii uu aaday. Haddaba waxaynu eegaynaa tirada madaxda mucaaradka ah ee ka falceliyey arrintan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adeegsaday erey aad u xoogan markii ugu horreysay oo si toosa u sheegay in muddaxileedkiisa gabagaba uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu dalbaday in muddaxileedka madaxweynaha haddii uu dhammaado Soomaali go'aan ay gaari doonto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdow iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan oo Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare uu ka mid yahay iyaguna way ka hadleen saxiixii uu saxeexay dastuurka ay muranka ka keeneen mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa isaguna sheegay meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka in la hareereyn doono madaxtooyada Soomaaliya, uuna og yahay tirada mas-uuliyiinta gaadiidka dagaal ee tiknikada diyaarsaday, isagoo sheegay shan aag in laga weerari doono madaxtooyada Soomaaliya.
Ani waxaan hadda rabaa inaan uga diga shacbiga Soomaaliyeed, berri way yaabi doonaan wixii aan hadda u sheegi doonay, la yaabi doonaan. Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta, raggii u hareereysan tahana hadda waa sheegi karaan, laakiin inaan sii sheega ma rabo oo la colaaduu huriyey. Raggaa tignika aruursaday oo shan aag raba inay ka soo galaan Xasan.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Faroole, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda meelmarintii dastuurka la meelmariyey iyo saxiixii uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe, ayaa mar kale sheegay in Soomaaliya xaalad qaracana ay ku jirto, dastuurkii lagu heshiiyeyna haddii laga guuray Soomaaliya lagu kala tegi doono.
Waxa hadda la saxiixaya waa been. Sidaan maalintaas uga hadlay, been baa la kala saxiixday. Ya waxba kama jiraan waxa maanta la saxiixay. Maanta meesha ay marayso waa qaracan, adduunyadana waa qaracanta, annana waa qaracna. Wixii lagu soo caalamaalay, laysku soo doortay, laysku dhistay, waxaan ku sii socon lahayn. Waxay nooga dhimanaa annagu aan ku caalamaalnay meeshaan aanu degannahay, nidaamka federaalka waxaynu ku helnay iyo dowladnimadeenna iyo iskuuladeenna iyo jaamacadeenna waad ogtihiin. Maxaa yeela Garowe maanta? Garowe aan taagannahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodaha sii xoogeysanaya ee dastuurka la xiriira iyo falcelinada laga sameeyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradkaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe saar channelkeena, sidoo kale like dheh haddii aad horey nala joogtay, haddii aad nagu cusub tahayba si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inuu qaaday dhabbihii uu 3 sano iyo dhowr bilood ka hor qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxeexay isagoo garbihiisa ay taagan yihiin guddoomiyihii golaha shacabka iyo guddoomiyihii aqalka sare ee dastuurkii markaasi wax laga bedelay ayuu saxeexay. Wuxuu saxeexay in dalka doorasho qof iyo cod uu aaday oo uu yidhi: "Soomaaliya ogaada, doorasho qof iyo cod oo waddanka aaday." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisa markaasi gabagabuu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi libaax buu ahaa oo saxiixiisa shaqaynayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi hadalkiisa dikreetuu ahaa oo madaxweyneu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu dhismo soo galo fadhigaa looga wada kacayay oo waa la ixtiraamayay. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu culayska dareemay markii la gaaray 8-dii Febraayo 2021-kii. Wixii ka dambeeyey amaradiisii inaysan shaqaynayn u arkay, ra-iisul wasaarihiisii ishayeen, mucaaradkii ra-iisul wasaarihii la wareegeen, wasiiro ka tirsan dowladdan salaanta iska qaadaynin, qaybna gooni u joogtay oo ra-iisul wasaaraha la jirtay, qaybna gooni u joogtay oo la jirtay dhinaca madaxweynaha. Waxaa la arkayay ciidankii Badbaado Qaran oo xoogga dalka ahaa oo kala qaybsamay. Dadkii kala qaybiyeyna waxaa ugu horeeyey oo lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fikirka Badbaado Qaran la yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii maalmo ka hor uu hadlay oo uu yidhi: "Madaxweynow, anigaa meeshaas soo arkay, maanta libaaxaad tahay, hadalladaada way shaqaynayaan, wax walba aad sheegaysid waa sax, maanta codkaaga way shaqaynayaa, laakiin brito adigoo bisada meeshaasa ka soo bixi, anigaa soo arkay."
Aniga iga wareysa madaxweyne hawshan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uu war ka dhagaysto haba yaraatee ma jirto. Shalay wuxuu ku dhaqaaqay dhabbihii Farmaajo uu ku dhaqaaqay 3 sano iyo 8 bilood ka hor, oo markaasi ahaa Cabdi Xaasho inta iisoo istaag, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo inta iisoo istaag, waxaan saxiixayaa dalka doorasho qof iyo coda inuu aaday. Shalayna madaxweynihii Aadan Madoobey, Cabdi Xaashi iyo guddoomiyihii wax kabeddelka dastuurka, guddiga wax kabeddelka dastuurka meesha keenay, wuxuu yidhi: "Dastuurkii waan saxiixay, waan dhaqangelinaynaa, Soomaalihii ogaada." In dastuur dalkan uu yeesho waa lagama maarmaan, weliba dastuur taam ah oo kumeel gaar aan ahayn. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay, daawade, sidee macquul ku noqonaysaa, sidee macquul ku noqonaysaa iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, mucaaradkii kale bannaanka ay joogaan, in dastuur dowladda ay saxiixday uu ka shaqeeyo waddanka? Ma lacagtiina 20 ay noqon doontaa la leeyahay? Madaxweyne Xasan waaye arag waaye, dalkan qurbajoog kama ahayn, wuu joogay, hay-aduu u shaqaynayay, jaamacaduu wax ka dhigayay, wuxuu ahaa nin goobjoog u ahaa jugtii dhacaysa waddankan dhan. Haddana Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay dowladaa waalaya oo leh meeshan waad haysan kartaa ee mucaarad micno leh ma jire, Xasanow meeshaada iska fadhi, Xasanow soo bax haddii lagu yidhaahdana waxaad dhahdaa soo bixi maaha, soo bixi maaha, erey iga tag. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ehel ugu dhowaa ayaa u tegay oo yiri: "Xasanow, waddada aad ku socoto waddo qurxoon ma ah. Soomaali maanta in laysku hayo u baahanta. Maanta midnimadii dalka khatar ay ku jirta oo Somaliland Yuhuuda aqoonsatay, wadamo kala raba inay aqoonsadaan, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo keligood Soomaaliya ma aha, Banaadir keligeed Soomaaliya ma aha, Soomaaliya way ballaaran tahay, waa inaad isku haysaa dadka." Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Aniga doorasho qof iyo codaan qabanayaa, aniga dastuuraan dhammaystirayaa, ninkii diidayana bannaankaas ha iga maro, ninkii ogolaanayana waan soo dhaweynaya." Haddaba Madaxweyne Xasan dad badan oo taageersan waxay ku taageerayaan 30 sanaa lays hor fadhiyaa, dastuur waa la dhammaystiri waaye, waa la dhammaystiri waaye, dowladnimadii oo awood waa loo yeeli waaye, wax walboo dowladnimada ku saabsan oo doorashooyinka la xiriira tallaaba loo qaadi waaye, beel hebelaa caroonaysa, siyaasi hebelaa caroonaya ayaa la lahaa. Waa sax. Haddaba xukun jilicsan looma baahna waxa la dhahay ayaa madaxweynaha ka dhaadhacsan, loo joojin maayo waxa la dhahay oo isticmaalay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu derbi ku tegi doono Madaxweyne Xasan, derbigaas oo ah derbigii uu ku tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee horay uu ugu soo fashilmay inuu xukunka sii joogo. Haddaba daawadayaal, sida la arki kara marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan way ku taageerayaan, waxay leeyihiin isagaa sii joogaya, meelna uma socda ninkan, awood ciidan u haystaa, awood dhaqaalo u haystaa, reerkiisa meesha jooga, qoyskiisaa jooga, saaxiibadiisaa jooga. Muxuu uga baahan yahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble? Muxuu uga baahan yahay ninkan? Waa markii labaad oo Soomaaliya hogaaminaya, waa nin cabqari ah, waa nin siyaasadda wax badan ka yaqaana. CBB ay isaga badan yihiin iyo dad qabyaaladu qaaday oo iska taageeraya dowladda, xitaa inaysan dhaqaale ku qaadana laga yaaba. Haddaba daawadayaal, mucaaradka qaabkee ayay uga falceliyeen marka arrintan? Waan dul istaagaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku hormaraynaa iyo siyaasiyiinta kale ee iyaguna ka falceliyey arrintan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka uu qoray wuxuu ku leeyahay: Tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu samaystay waxay xoojinaysaa khatarta ku gadaaman dowladnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan laalista dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka ee matalaya bulsho badan iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore oo wadajir uga soo horjeeda hanaanka loo maray, waxay dhammaan arrimahani muujinayaan in aanu jirin heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed oo sharciyad siinaya tallaabadan. Saxiixa sharci darada ah ee maanta uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga soo horjeedaa habraacyada uu qeexayo dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana uu kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa in uu ku soo laabto jidka heshiiska lagu yahay, muddada kooban ee u dhimanna uu ku qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta, kuna salaysan habraacyada iyo shuruucda laysla ogol yahay. Dhammaad, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo leh madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaanayo. Waa markii ugu horreysay ee Farmaajo uu adeegsado ereygan, taas oo muujinaysa In maalmaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan la xisaabinayo oo markaasi la leeyahay maalmahaaga waa nambaro isaga xiga, waana kuu tirinaynaa, 15-ka May ayaana noo ballan ah. Haddii Xasan dastuur isaga uu leeyahay waddanka uu ka hirgelin karo ayaan arkayna, ayay leeyihiin mucaaradka, halka Madaxweyne Xasan uu yidhi dastuurkan shacabka Soomaaliyeeda iska leh, anigu ma lihi. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna qoraal uu qoray qodobeeyey waxa la isku hayo iyo halka la kala taagan yahay, walaacna ka muujiyey tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan ay xaalad xun ku celin doonto oo laga soo gudbay. Dastuurka ma aha waraaq la saxiixo, waraaq la ansixiyo oo keliya. Waa ballan bulsho oo lagu dhiso cadaalad, isla xisaabtan iyo dowlad u adeegta muwaadiniinteeda. Su-aasha dhabta ahi waxay tahay: dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh wax ma ka bedelayaa nolosha, karaamada iyo xuquuqda muwaadinka? Ma hirgelinayaa qodobadan? 1, ma abuurayaa hanaan awoodda dowladda lagu gaarsiiyo dhammaan dhulka jamhuuriyadda si muwaadin kasta uu u helo amni, sharci iyo adeeg dowladeed oo sugan? 2, muwaadinku garsoorka dalka ma ka helayaa cadaalad ka madax bannaan eex, gadasho iyo cadaadis siyaasadeed? 3, wax ma ka qabanayaa dhismaha ciidan qaran oo midaysan oo dalka xuduudihiisa si rasmi ah u suga? Kor ma u qaadayaa tayada tababarka, qalabaynta iyo mushaaraadka ciidamada si ay u noqdaan ciidan xirfad leh oo ilaalin kara amniga muwaadinka iyo sharafta qaranka? Sidoo kale, ma joojinayaa magacaabista iyo dalacsiinta ciidanka ee ku salaysan eexda, garabsiinta siyaasadeed iyo qaar qaraabakiilka? 4, ma hirgelinayaa nidaam dowladeed oo ku dhisan karti, hufnaan, aqoon iyo adeeg qaran? Ma joojinayaa laaluushka iyo nidaamka wasaayadda ee muwaadinka ku qasbaya in uu cid uu garanayo raadsado si adeeg dowladeed loogu fuliyo? 5, danyartii la barakiciyey xuquuqdoodii bulsho ma u soo celinayaa? Hantidii iyo dhulkii ay ka barakiciyeen dib qasnada dowladda ma loogu soo celinayaa? Si waxa uu yidhi si loogu cadaalad falo, dib u dejin sharaf lehna loogu sameeyo. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan waxauu yidhi ma mamnuucayaa dhaqanka qaraabakiilka ee mas-uuliyiinta dowladda xilal sare ugu magacaabaan qoysaskooda iyo saaxiibadooda siyaasadeed? Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, ma abuurayaa nidaam isla xisaabtan dhab ah oo lagu baarayo laguna hubinayo mas-uuliyiinta malaayiinta dollar ku bixisay codaynta dastuurka iyadoo aanu weli la buuxin shuruudihii kooramka, xilli shacabku la ildaran yihiin gaajo, abaaro iyo adeeg xumo dowladeed? Haddaba, haddii hoggaanka laga sugayo hirgelinta dastuurka aanu ku howlanayn wax ka beddelka nolosha muwaadinka, amnigiisa, cadaaladiisa iyo fursadaha uu ku heli karo nolol sharaf leh oo u qalanta, markaas dastuurka soo xaashi qoraal ah oo aan waxba u tarayn muwaadinka caadiga ah maaha. Waa warqado aan dhaqangal ahayn, sharci ahayn, wadar ogol ahayn oo aan muwaadinka waxba u tarayn. Markaas waxaa la taransaday oo soo daal uun ma aha iyo in jidka dowlad la'aantu inagu dheeraado, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi isaguna ka hadlay. Sidoo kale, siyaasiga Cabdulqaadir Cosoble Cali oo musharax madaxweyne ah, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ah, ayaa waxa uu yidhi: dastuur waa isfaham iyo heshiis bulsho ee ma ahan warqad la saxiixo oo dadkii iyo shacabkii ku dhaqmi lahaa aan laga talagelin, habraaciisii sharciga ahaana uu jaban yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale, dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdow ayaa isaguna qoraal uu qoray waxa uu ku leeyahay: mudane madaxweyne, reer Baraawe waxa ay ku mahmahaan qof keligiis qur-aan akhriyo ma qaldo. Dastuurka haddii uu fiican yahay, haddii uu xun yahay kuwa keligaa, ayuu yidhi.
Sidoo kale dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Kofi oo ah xogayaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, qayb weynna ka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isaguna qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Aniguba buuggayga waan saxiixan karaa, saaxiibo kumeel gaar ah oo garbahayga istaagana waan heli karaa. Duqiyow, ha isdaalin ee danta qaranka u laabo." Sidoo kale dadka inta badan ka falcelinaya howlahan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland, oo isaguna yidhi: "Tani waa gabagabadii taariikh xumada iyo fashilka madaxweynaha 2 bilood u hartay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi. Haddaba markaad fiiriso mucaaradka, doodoodii hadda way jihaysan tahay oo waxay tahay muddokororsi maya, dastuur maya, doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu yahay waa in la helaa. Haddii intaas aan la helinna wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan intaanoo qofoo ka diidan oo saamiley siyaasadeed ay yihiin, oo shalay isaga uu lahaa saamiley siyaasadeedan ka tirsanaya oo nimankan uu la joogay, maanta sidee looga dhegaysanayaa saamiley siyaasadeed dalkan dan uma haysee, anaa dan u haya, anaana wax walba qabanaya? Iyaduna macquulgal ma aha. Madaxweyne Xasan marka gurigii Xasanow Malay inuu ku dumi doono waa la arkaya oo ay leeyihiin mucaaradka. Waxay leeyihiin Xasan dantiisuu ka fekeray, danta kooxda isaga la socotuu ka fekeray, danta qoyskiisuu ka fekeray, laakiin kama fekerin danta qaranka. Dastuurkanna Muqdisho qaybo ka mid a ayuusanba ka qayb ka dhaqangeli doona leeyihin. Waa tii Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali uu ku hanjabay in Muqdisho keligeed saddex madaxweyne ay yeelan doonto oo federaal ah, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in Madaxweyne Xasan uu yahay ninka diidan in waddankan horey loo wado, in waddankan horsocod uu yeesho, in waddankan marxaladda uu ku jiro laga gudbiyo. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo, mucaaradka falcelinadooda bannaankay usoo baxayaan marba marka ka dambeysa. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa mar sii horeysay wuxuu ka hadlay halka dalkan uu ku dambeyn doono, isagoo sheegay habeenka 15-ka May in la hareereyn doono Villa Soomaaliya, shan aag laga weerari doono, uuna og yahay siyaasiyiinta howshaasi diyaarinaya. Wuxuu yidhi siyaasiyiin badan ayaa tiknikayaal aruursaday oo gawaarida dagaalka ah, hub badan haysta, sugaya inta mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharciga uu ka dhammaanayo. Maalinka mudaxileedkaas uu dhammaadana wuxuu sheegay in wax walba isbedeli doonaan, in wax walba ay noqon doonaan sidii mucaaradka ay u rabeen. Kuley beesha caalamka hadda way aamuseen. Dagaalka xooggiisana horta wuxuu bilaaban doonaa, yidhaahdeen mucaaradka, marka laga soo laabto Ramadaan ee la afuro, wadaca lasoo soomo ayaa la isbaranaya. 14-ka Abriil baarlamaanka ku eg muddaxileedkiisa sida dastuurkii kumeel gaarka uu sheegayo ee 2012-kii. Waxaa la qorsheynayaa xildhibaanadii ugu badnaa inay bannaanka soo istaagaan oo ay iscasilaan oo ay yidhaahdaan annaga bes waay, ma ogolin. Haddaba Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis hadalkii horey uu u yiri iyo marxaladda maanta taagan bal aynu isbarbar dhigno.
Ani waxaan hadda rabaa inaan uga diga shacbiga Soomaaliyeed, berri way yaabi doonaan wixii aan hadda u sheegi doonay, la yaabi doonaan. Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta, raggii u hareeraysan tahana hadda waa sheegi karaa, laakiin inaan sii sheega ma rabo oo la colaaduu huriyey. Raggaa tignika aruursaday oo shan aag raba inay ka soo galaan Xasan meeshaan ka eryadaan. Habeenka la gaaro 15 May 2026, Xasan mandatekiisa waa dhamaatay, legitimacygiisana waa dhammaaday.
Haddaba mucaaradka fikirkaas waa aaminsan yihiin. Xasan shalay meeshan badbaado qaran uu ku tegey, mucaaradku ku dhex jira, isagaa oday u ahaa ciidanka, isagaa abaabulayay, mar miranaayo lagu arkayay, mar hotel Maa'ida gelayay, mar dhinaca airportka aadayay. Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa la leeyahay waddanka waan kaa badbaadinaynaa. Shalay haddii Farmaajo laga badbaadinayay oo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu lahaa Farmaajo uu soo bax, hadda xildhibaanadii baarlamaanka ku jiray mucaaradka ahaa, mucaaradkii kale banaanka joogay, odayaasha ah, waxay leeyihiin Xasan oo soo bax hadday bilaabatayba. Haddii uu soo bixi waayo, luuqad uu fahmi karo ayaa lagula hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, luuqadaas oo ah tii Farmaajo lagula hadlay. Farmaajo maanta leh madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadkaya, taasoo ku tusaysa in Madaxweyne Xasan mirihii shalay uu beertay maanta uu guranayo isaguna. Waayahay, sidoo kale dadka doodaha waaweyn qaba ee dastuurka ku saabsan waxaa ka mid ah reer Puntland siyaasiyiintooda. Cabdiraxmaan Faroole ugu weyn wuxuu leeyahay waa tuuga nimanka, dastuurka lama bedeli karo, dastuurka waa sida Kii Augustine Mahiga uu ku saxiixna ayaa dastuur noo ah anaga. Xasan iyo saaxiibadiisa waxay saxiixeen anaga shaqo kuma lihin. Haddaba mar kale ayuu weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay magaalada Muqdisho waxay ku barwaaqooday inay tahay dowladnimadii reer Puntland ay geeyeen madaxtooyada, islamarkaana wax walboo dowladnimada ku saabsan maanta Muqdisho ay soo dhaafi la'dahay. Iyadoo xaaladaas ay jirtana in haddana sida la doono laga yeesho reer Puntland waxaysan ogolaanayn ayuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole, senator ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare, ahna madaxweynihii hore ee Puntland.
Waxa hadda la saxiixaya waa been. Sidaan maalin uga hadlay, been baa la kala saxiixday. Ya waxba kama jiraan waxa maanta la saxeexay. Maanta meesha ay marayso waa qaracan, adduunyadana waa qaracanta, annana waa qaracna. Wixii lagu soo caanamaalay, laysku soo doortay, laysku dhistay, waan ku sii socon lahayn. Waxay nooga dhimanaa annagu aan ku caanamaalnay meeshaan aanu degannahay, nidaamka federaalka waxaynu ku helnay iyo dowladnimadeenna iyo iskuuladeenna iyo jaamacadeenna waad ogtihiin. Maxaa yiilay Garowe? Maanta Garowaan taagannahay. Markii lasoo qaxay maxaa yiilay? Maxaa Boosasa yiilay? Maxaa meelaha kale oo dhan yiilay? Xamar lafteedu si ahayd markaan roadmapka saxeexaynay, wallaahi inaanu been ii sheegin. Airportka aan ka soo qaaday, waxaan u soconnaa guriga madaxweynaha oo markaa Sheekh Shariif joogay. Waddadaas aan soo maray, hal hoteel Xaashi Weheliye oo biro yar yar isku yaaleen baan hal qof oo birihiisa iskaga riixayo caataa oo galay ah, hal qof inaan waddada ku arag iyo hal albaabo furan. Maantana barwaaqada iyo khayraadka iyo waxay heshay wixii federation lagu helay Muqdisho waa heshay iyo dadkii deganaa. Annagu waxaanu ku helnay wixii awal hore nooga maqnaa qayb ka mid ah. Alxamdulilaahi, infrastructure waa helay, wadooyin awal baan wax ka haysanay, deked wax baan ka haysanay, deked kale waa helay, laba airport waa helay, jaamacado waa helay, iskuulo sare waa helay, ictiraaf adduunyada waa helay, scholarship baan heli jiray wadamada dariska iyo kuwa dibadeed intaba waa lagu barwaaqo. Meesha hadda aan marayno baa la joogaa. Awal halkan lama joogi jirin oo kale. Wixii hadda maanta meel lagu sheego male. Waxaan arkaya maanta nimanka tirakoobada hayaba halkay farfadhiya dhinacyada baa inii sheegi doona. Dastuurka waxaa u qoran markii la soo saaro processka qodobada laga bedelayo inay u codeeyaan labada aqal oo mid walba uu yahay quorumkiina marka hore yimaado, dabadeedna two third ay joogto. Waxaa u qoran aqalka sarena in 36 ay ka codayso, two third inay ka codayso, soo maahay? Two third, 36. Aqalka kalena ay ka codayso 36, 189, 184. Qolada waxaa ka joogay 161, qolana waxaa ka joogay 34, soo maahay? Ya.
160, qolana 34.
Qolana 34. Marka waxa salka ka go'an aqalkaanu intaa jiridda laga rujiyey kor loo tuuray, ma la oran kara aqal buu aqal baa kor inoo ku maqan soo degi doonaa? Dee maba dhici kardhaba. Waxa hadda la saxiixaya waa been. Sidaan maalin uga hadlay, been baa la kala saxiixday. Ya. Waxba kama jiraan waxa maanta la saxeexay. Intaasoo baan anigu kusoo dhammaynayaa. Maanta iyo hor alle weye. Haddii wax inoo soo rujuuca waxay la dhisanayaan aragno, haddii kale tala inoo tal dadkeenu saa ha ogaano. Saas aanu ku dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidmooyinkan waaweyn ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka iyo qaybo kaloo siyaasiyiin aan ahayn oo bulshada ka mid ah oo siyaasadda laakiin fahansan, la socday siyaasadda Soomaaliyeed, marxaladii lasoo maray og, dalkan burburkiisii goobjoog u ahaa, isagoo dowladnimo haysta goobjoog u ahaa, way qabaan fikirka ah Madaxweyne Xasan dhaba qaldan inuu qaaday. Laakiin dad badana Soomaaliyada ayaguna ku taageersanoo qabiil kasta leh Madaxweyne Xasan go'aanka uu gaaray, oo waxay leeyihiin dee laysma dul fadhin karo, waa in dalkan jiha kale uu aadaa, waa nagala kala tegay. Kenya waa kaasaa, wadooyinka ay samaysteen waad aragtaan, horumarka ay gaareen waad aragtaan, ciidankooda siday u dhisan yihiin waad aragtaan, sirdoonkooda siday u shaqaynayaan waad aragtaan, militarigooda siday u shaqaynayaan waad aragtaan, caafimaadkooda sida shacabka looga fikiray waad aragtaan. Etoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale, wadamada gobolka o dhan horumaray gaareen. Soomaaliya ma meesheeday fadhinaysaa? Dood kale oo taagan waa. Marka daawadayaal, halkaas ayaa xaaladda ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan marka ma ku wajihi doonaa wadahadal mise loo joojin maayo ayuu dhihi doonaa oo villada goofkiisa ayuu ka dhigan doonaa oo dhex fadhiisan doonaa? Waa su-aalo kale oo taagan oo jawaabtooda aan la garanayn. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.